Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Itoobiya waxa ay tabinaysay hadal ka soo yaray ra'iisul wasaaraha dalkeeda Abiy Axmed, kuna aadanaa damaca Itoobiya ay ku raadinayso adeegsiga Badda Cas. Waa hadalkii ugu adkaa uguna dheeraa in muddaha uu jeediyo madaxa ugu sarreeya Itoobiya. Waxay ahayd khudbad qaadatay 45 daqiiqo oo xidhiir ah oo uu jeediyo xubin sare oo ka tirsan hoggaanka Itoobiya iyo xisbiga Barwaaqo ee hoggaanka u haya dalkaas. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu si cad u sheegay in dalkiisa uuna hadda wixii ka dambeeya ka aamusnaan karin badla'aanta muddada dheer haysata. Abiy ayaa carabka aan ka dhowrin kuwa ay yihiin dekadaha Badda Cas ee ay Itoobiya danaynayso iyo qaabka uu rabo inay gacanteeda ku soo galaan. Saylac oo ku taalla xeebaha galbeed ee Soomaaliya iyo Casab oo Eritreya leedahay waa meelaha uu ku sheegay inuu ka fakarayo, balse laakiin dhib kuma qabno kala doorashadooda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Warbixinta waxaan si toosa ugu dul istaagi doonaa qaybaha muhiimka ee khudbadda ku jiray ee uu kaga hadlay dagaalka dekadaha ee Itoobiya qorshaynayso, waxaana inta badan aan toos idinkula wadaagi doonaa turjumaadda tooska ee hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Hadaljeedinta oo ka koobnayd 45 daqiiqo ee xidhiirka, qaybta hore waxa uu Abiy kaga hadlay faa'iidada biyaha iyo sida ay lagama maarmaanka ugu yihiin nolosha aadanaha. Waa afeef ama gogol xaar uu rabay inuu ku horumariyo qaybaha kale ee khudbaddiisa oo uu hubay inay hadalhayn badan abuuri doonto. Bilowga hadalkiisa ee ka hadalka Badda Cas waxa uu ku iba furayaa arrinta ku saabsan midnimada Geeska Afrika iyo haddii waddamada ku yaalla gobolka ay hal dal noqon lahaayeen iyo sida uu xalku noqon lahaa. Waxa uu xusay inta dal waliba gaarkiisa u taagan yahay inaan la gaari karin wax weyn oo horumara.
ለየብቻ ትችላላችሁ፣ ግን የትም አትደርሱ። ለምሳሌ
Gaarkiina waad u istaagi kartaan, laakiin meel gaari maysaan. Tusaale ahaan, Eritreya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya haddii ay hal dal noqon lahaayeen, federaal ama qaabka ay doonaan ha ku midoobeen, ma u malaynaysaa in midba kan kale uu tuugsan lahaa?
ትልቅ ሀገር ነው። ሰብሰብ
Maya, waxaan noqon lahayn quwado la mida Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha.
አቅም እናጣለን። አንድ መሆን ያለብን ለሱ ነው። ሰላምስ
Midnimada marka laga yimaado, waa arrinta labaad, waa nabadgelyada. Nabadgelyo buuxda marka la helo, waxa ugu horreeya ay tahay in laga hadlo waa Badda Cas. Waa inaan si rasmiya looga wada hadlo arrinta Badda Cas.
አንደኛው መታየት ያለበት ቀይ ባህር ነው። የቀይ ባህር ጉዳይ በደንብ አንናገረውም፣
Ma aha inaad dhahdaan kama hadli karno, kama wada doodi karno, dagaal ayay hurinaysaa. Annagu dagaal ma rabno, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
ሶስተኛው አጠቃላይ አፍሪካ ቀንድ ነው።
Helitaanka dekada Itoobiya yeelato, Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisu uu yahay mid biyo leh laakiin harraadan. Waa dalka keliya ee Geeska Afrika biyaha siiya laakiin aan waxba kaga bedelan, ayuu yidhi, isagoo ka jawaabay weydiinta ahayd Itoobiya inay u baahan tahay albaab dhinaca badda ah u bannaan. Waa siduu hadalka u dhigaye. Waxa uu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya:
ይፈልጋል። ኢትዮጵያ ማለት በትክክለኛው እቺ ናት። ይሄ ቀይ ባህር ይታያችኋል። እዚህ ጋር ከርሰሩ ይታያል። ይሄ ቀይ ባህር
Halkan soo fiiriya, tani waa Badda Cas, kana waa webiga Niilka. Itoobiya labadooda ayay u dhexaysaa. Biyahaaga waa la wada leeyahay, laakiin keenna annaga ayaa iska leh. Ma aha aragti dabiiciyah oo shaqayn karta.
ብትላት አይሰራም። Nature እንደዛ አይልም። ለምሳሌ እኔ የማንም ሀገር ትልቅ ሀገር የሚባል ሰው
Markii aan la kulmo madaxda caalamka ama aan ka wada hadlo inaan wada shaqayn yeelano, waxay hadalka ii raaciyaan arrinta biyo xidheenka Niilka, sida looga wada faa'iidaysan karo. Haddii aan dhaho annaga ayaa iskale oo lacagteenna ku dhisannay, ma jirto cid iga maqlaysaa.
ማንም አይሰማኝም። አባይማ እናንተ ብቻ አይደለም።
Laakiin taas beddelkeeda, haddii aan anugu soo hadal qaado Badda Cas, ceeb weyn ayaa loo arkaa.
የቀይ ባህርን ጉዳይ በፓርላማ አባላት ደረጃ እንኳን ሀሳብ መወያየት እንደ ነውር እናስባለን። ያንተን አባይ ያንተን ህዳሴ
Biyo xidheenkii aad lacagtaada ku dhisatay ayaa sidii la doono looga hadlayaa.
እንደፈለገው እየተነጋገረ አንተ ግን ቀይ ባህርን የሚያክል ነገር
Adiga oo baarlamaanka ina ceeb ayaad u aragtaa in Badda Cas laga hadlo. Sidee ku dhici kartaa? Maxaa inoo diidaya inaan ka doodno?
ከመጣም እንደሚያስከትለው የማያስከትለው ለመነጋገር እንዴት እናፍራለን? ቀይ ባህርና አባይ
Badda Cas iyo webiga Niilka waxay saldhig u yihiin kobaca Itoobiya. Sida looga faa'iidaysan karo waa laga hadli doonaa. Dhibaato ma leh, dhibaata ma jirto.
እንችላለን። ችግር የለውም፣ ችግር የለውም።
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Baahida dalkiisa iyo dekad la'aanta. Qodob kale uu hadalkiisu aad ugu dheeraaday ra-isul wasaaraha Itoobiya waxa uu ahaa tirada xawliga ku socota ee Itoobiyaanka Oo la saadaalinaya in sanadka 2030-ka ay gaarayso 150 milyan oo qof. Waxa uu sheegay in dadkiisa aan lagu hayn karin xabsi juqraafiyadeed, maalinta dhammaadkeedana ay qarxi doonaan haddii aan hadda laga hadlin arrinta badda oo aan miiska la soo saarin.
አንዳንዶች የቀይ ባህር ጉዳይ ሳናነሳ በሰላም ተቀምጠናል እኮ።
Waxaa jira dad cabsanaya oo ku dhahaya haddii arrintan la taabtaabto waxa ay isku dhici karaan Eritreya ama Jabuuti.
አሁን ለምን ዝም አንልም? ቢቀርብንስ፣ ከኤርትራ ቢያጋጨንስ፣ ከጅቡቲ ቢያጋጨንስ የሚል ስጋት ያላቸው ሰዎች አሉ። 50 ሚሊዮን ነበርክ።
Waxaan u sheegayaa 50 milyan ayaad ahayd, haddase 150 milyan ayaad noqonaysaa dhowr sano kadib.
አሁን በ2030 150 ሚሊዮን ልትሆን ነው። አሁን በ2030
Dadkaasi kuma noolaan doonaan xabsi juqraafiyeed, sababtoo ah waxaa jira baahi daran.
150 ሚሊዮን ህዝብ Geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም፣ አይችልም። አንደኛ ድህነት አለ እንደምታውቁት።
Jeclow ama nibcow, dadkaasi way qarxayaan maalin maalmaha ka mid ah.
Blast ያደርጋል። ወደሆነ ይፈነዳል።
Si looga hortago qarxaasi aadka u weyn, waxaa waajiba in laga wada tashado.
ህዝቡ እንዳይፈነዳ እንዳይበተን መነጋገርና መልክ ማበጀት ያስፈልጋል።
Haddii aan dakhli badan ururino, dhir badan aan beerno, laakiin aan badda cas weyno, wax macno ah samayn mayso.
ለምን? አንድ ነገር ሰብስበን ሌሎች ተክለን ተክለን ፍላጎታችን ሰላም፣ አንድነት፣ ብልጽግና ነው። በቀይ ባህር ምክንያት የምናጣው ከሆነ ዋጋ የለውም።
Wadahadalka waan kaga doodi karnaa inaan la joogin wakhtigeedii iyo in helitaanka badda cas auna macno inoo samaynayn. Haddii taas dambe aan isla qaadanno, waan ka maarmi karnaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaan uga cabsanaynaa inaan wada hadalno? Maxaa yeelay annagaba arrinta webiga Niilka cidna nagama cabsato.
ማንም
Mar kale wuxuu ku dheeraaday ra-isul wasaaraha Etoobiya sida biyaha Etoobiya ka taga ay munaafacaad ugu leeyihiin dalalka dariska ah, balse wuxuu ku eedeeyey in khayraadka Etoobiya oo keliya aan la qaybsan ee Itoobiyana ay hesho xaqa uu sheegay inay kaga maqan yahay dalalka dariska laa. Ma jirto hal dal oo Etoobiya siiya litir barki oo biyo ah, ayuu raaciyey hadalkiisa. Khudbadiisa waxa uu ku xusay webiyada Etoobiya ka rogmada oo uu ku daray labada webi ee Shabeelle iyo Ganaane oo uu ku sheegay deeqaha Etoobiya. Waa in khayraadka biyaha qaab miisaamo loo isticmaalo, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy.
ዋቢ ሸበሌ ከዚህ ይመጣል፣ ሶማሊያ ይሄዳል። ማን ነው ከኢትዮጵያ ውሃ የማይወስደው ከጎረቤቶቿ?
Khudbadiisa ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu ku faahfaahiyey taariikhaan in dalkiisu uu mar hore gacanta ku hayn jiray xeebaha badda cas, laakiin uu wakhtigu ka fogeeyey, xilligan ay tahay in laga shaqeeyo sidii mar kale loogu dhowaan lahaa badda casa.
Aksumite Kingdom የሚባለው
Waxaad ogtihiin in boqortooyadii Aksum ay ka talin jirtay inta ugu badan ee badda cas. Buuggayga Medemer markii aan ku qorayay saamaynta ay leedahay u dhowaanshaha ama ka fogaanshaha badda cas waa wax taariikh ku salaysan. Sidee ayaan mar kale ugu dhowaannaa xeebaha? Waa weydiinta ay tahay in layska waraysto.
ዋናው ችግር የሚመጣው እንዴት ነው የምንቀርበው ነው። 120 ሚሊዮን ስለሆንኩ፣ ጉልበት ስላለኝ፣ መከላከያ
Maadaama aan nahay 120 milyan oo aan ciidan militari leenahay, diyaarada haysanno, xoog iyo inaan dad layna, ma ku qabsan karnaa badda? Anigu waxa aan qabaa maya, dagaal laguma qabsan karo. Laakiin innaga oo dagaal ka cararayna inaan xaqiiqada ka tagno looma baahna. Sidee wax noqonayaan waan isla eegi doonaa, dhibaato ma leh.
እንዴት እንደሚፈጸም አብረን እናያለን። ችግር የለውም። ቀረብ ሲል ደግሞ በንጉሱ ጊዜ እንደምታዩት
Xilligii boqortooyada waxaad arki kartaan inaan bad lahayn, iyaduna waa taariikh jirta oo aadan dafiri karin. Sidee ayay Etoobiya bad ku lahayd ama ku weyday waa arrin kale, laakiin muhiimaddu waa inay bad lahayd.
ልትለኝ አትችልም። ነበረ። እንዴት መጣ እንዴት ሄደ እንከራከርበታለን፣ ግን ነበረ።
Canfarta iyo Soomaalida. Intii ay socotay khudbadda dheer ee wasaaraha Etoobiya uu kaga hadlay baadigoobka uu dalkiisu ugu jiro sidii xeeb loo heli lahaa, waxauu ku soo qaatay arrinta la xidhiirta badaha iyo qowmiyadaha. Canfarta iyo Soomaalidu waa labada qowmiyadeed ee sida gaarka u taabtay. Aan kula wadaaga wixii uu ka yidhi Soomaalida.
ሶማሌ ኢትዮጵያ ውስጥ አለ፣ ጅቡቲ ውስጥ አለ።
Soomaalidu waxay ku nool yihiin Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Meelo kalena waa ay ku nool yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa xooggooda.
ጅቡቲ ያለው ሶማሌ
Soomaalida Jabuuti ku nool waxay haystaan badda cas. Soomaalida Soomaaliyana waxa ay leeyihiin badda cas iyo badweynta Hindiya.
India Ocean.
Tan Kenya waxay haystaan badweynta Hindiya. Weydiintu waxay tahay, Soomaalida Etoobiya ku nool maxay tahay sababta badaha looga mamnuucay?
በድሎ ነው ለብቻው? ሁሉም ጋር ያለ ሶማሌ እያገኘ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ሶማሌ ለምን ተከለከለ? ህዝብ እዚህም ካለ እዚያም ካለ ለምንድን ነው ለብቻ የተከለከለው?
Maalgashiga Etoobiya. Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Etoobiya, waxa uu hadalkiisa raaciyey cabsida xooggan ee ka haysata mustaqbalka dalkiisa ee badla'aanta ah. Helitaanka baddu waxa ay ku xidhan tahay jiritaankeenna, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dekedaha dalalka geeska ee ay maalgashanayaan waddamada kale aanay jirin sabab dalkiisa ka hor istaagaysa Inay sameeyaan maalgashi la mida kuwa Shiinaha iyo Imaaraadka oo uu magacooda xusay.
ጅቡቲ ላይ
Sida aad ogtihiin, dekedaha Jabuuti waxaa maalgeliya Shiinaha, dekedda Berbera waxaa maalgeliya Imaaraadka. Turkigu hadda waxa uu maalgelin ka wadaa dekedda Muqdisho.
ተርኪ ከመጣ፣ UAE ከመጣ፣ ምናምን ከመጣ ምን አለበት እኛ ተጠቃሚዎቹ invest ብናደርግ?
Inta ay imaanayaan waddamadan oo dhan, annaga maxaa annaga oo adeegayaasha ugu badan leh nologu diidan yahay inaan maalgashi ku samayno dekadahan? Maya ee cabsi baan idinka qabnaa. Waa hagaaga. Maxay Itoobiya ku bedelanaysaa damaceeda badda? Qayb kale oo khudbadda ka mid ah waxa uu kaga hadlayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa Itoobiya ku bedelanayso haddiiba ay dhacdo in dal kale ay dekadihiisa wada hadal kala yeelato. Waxa uu tilmaamay in la kala doorashada dekadaha ayna isaga hadda wax culaysa ku hayn Saylac, Casab ama Adulusa. Hadalladiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ka mid ahaa:
ገርድ በአፍሪካ አንደኛው dam ነው።
Waxaad ogtihiin biyo xidheenka Abbaay inuu yahay kan Afrika ugu weyn oo hadda dhammaad ku dhow. Haddii aan maal gashanno dekedda Casab ama Saylac maal gashanno, aan maalgelin ku samayno Adulis oo Eritreya ku taalla,
30% 20% share ውሰዱ።
Waxaan odhan karaa idinku saami dhan 20% ama 30% ka qaata biyo xidheenka.
ገርድ አንፈልግም ካላችሁ
Ma lihin nasiiya, laakiin waan ognahay inaan u baahannahay. Haddii aad biyo xidheenka diiddaan, waxaan leenahay shirkadda duulimaadyada Itoobiya oo Afrika ugu horraysa, 20 ama 30% qaata, annagana dekadna siiya waan dhihi karnaa. Haddii aad diiddaan, waxaan saami idinka siin karnaa shirkadda Ethiopian Telecom oo 70 milyan oo qof ay isticmaalaan. Caalamkiiba waad u yeedhateen ee annana aanu maal gashanno. Laakiin haddii aad dhahdaan biyo xidheenka ha laga wada hadlo, baddana yaan la soo hadal qaadin, taasi dhici mayso.
25 ቢሊዮን invest ብናደርግ
Marka aan sidaasi leeyahay, waxaan ka hadlayaa xisaab aanu isu geysannay, ayuu yidhi wasaaraha Etoobiya.
ያዋጣል።
Abiy waxa uu sheegay in dunida aanu ka jirin dal baaxad ahaan Itoobiya la-eg, badna u dhow, haddana aan bad lahayn. Wuxuu intaasi raaciyay in Itoobiya iyo badda uu u dhexeeyo diilin yar oo keliya. Fariin ayuu u diray madaxda gobolka oo ay Soomaalidu ku jirto.
አሁን ያሉ መሪዎች ደግሞ የሶማሌ መሪ፣ የጅቡቲ መሪ፣ የኤርትራ መሪ፣ የኢትዮጵያ መሪ ደግሞ
Madaxda hadda joogta ee Soomaaliya, Jabuuti, Eritreya iyo Etoobiya waxaa looga baahan yahay oo keliya in laga wada hadlo arrimaha nabadgelyada ee wakhti xaadirkan, balse waa in laga xaajoodo nabadgelyo waarta. Ma dhihi karno innagu aan heshiinno, ubadkeennuna ha dagaalamaan. Qaabka wadahadalka oo saami qaybsi iyo maalgashi uu ka mid yahay ayaa laga wada hadli karaa. Ma wada hadli karno ma aha wax suuragala.
ብቻ ሳይሆን ኢኮኖሚም ነው። በኢኮኖሚ
Waa kuwee dekadaha Itoobiya raadinayso? Weydiintan oo muddo dheer taagneed ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hor khudbeynaya xubnaha xisbigiisa waxa uu markii ugu horraysay soo hadal qaaday dekedda Saylac oo ay Itoobiya in badan isha ku haysay.
ዘይላ ሶማሌላንድ
Sida aad taariikhda ku arki kartaan, waa xilligii Somaliland ama Saylac ay ka talin jirtay boqortooyada Ifaat. Waa mid ka mid a waddooyinka inoo bannaan. Waddo kale waa Jabuuti oo haddaba adeegsana dekadaheeda. Waddo saddexaad ee noo furan waa Adulis oo Eritreya ku taalla. Si la mida sida kuwii hore, dekedda Casab iyo Muwasac ayaa iyana loo qaadan karaa dariiqooyinka Itoobiya u furan.
ምጽዋም እንደ option ማየት ይቻላል። አሰብም እንደ option ማየት ይቻላል። እኛ የግድ በአሰብ ካልሆነ፣ የግድ በምጽዋ ካልሆነ የሚል
Ma jirto dekad aan si gaara u raadinayno, balse waxa keliya ee aan u baahan nahay waa daaqad aan ka layrsanno oo lagu helo qaab kasta oo heshiisa, maxaa yeelay culayska dadkayaga sii kordhaya ma sidi karno. Haddii uu wakhtigu socdona, xaaladdu faraha ayay ka sii baxaysaa.
አሁን ባለው trend በተሸከምነው ልክ መሸከም አንችልም።
Haddii aynan xilligan xal u helin oo aynan ku heshiin, shakila'aan halis ayay noqonaysaa. Kaftan iyo ciyaar ma aha, waa arrin xaqiiqa ah oo uu ku xidhan yahay jiritaanka Itoobiya.
አደገኛ ነው።
Qayb kale oo khudbaddiisa ka mid ah ra wasaaraha Itoobiya waxa uu ku sheegayaa in keliya badaha aan loo adeegsan dekado, balse ay xal u yihiin cunnayarida, maadaama badda ay ku jiraan shidaal iyo khayraad cunto loo isticmaalo, xilliganna ay baahida cuntada ee dalkiisu sii kordhayso.
እና ከ alternative food source አንጻርም ሲታይ ሚናቅ አይደለም ሚናው።
Eritreya iyo Itoobiya oo hal dal ku midooba. Hadalkiisa ku aadan qaybtan waxa u muuqday saadaal aan goorta ay rumoobayso aan la aqoon. Waa in Eritreya ay qaadato nidaamka federaalka Itoobiya, sidaasna ay kaga mid noqoto dalweynaha Itoobiya.
ኤርትራን ኢትዮጵያን ብትወስዱ ግን ይኸውላችሁ ይሄ ሁለት ግንድ መልኩ ይለያያል።
Eritreya iyo Itoobiya waa laba dal oo kala duwan, sida ay u kala duwan yihiin magacyada dalalka iyo calamada labada waddan, laakiin waxyaabo badan oo ay ka midaysan yihiin ayaa jira.
Haddii aan horey ugu heshiin weynay nidaamka konfederaalka, hadda ammintu way ka duwan tahay xilliyadii hore. Waa inay u badan tahay haddii aan qaadanno nidaam saxa oo cadaalad ah in fursadaha aan ku heshiin karno ay rajadoodu badan tahay.
ሁለተኛው ደግሞ የመሬት ልውውጥ።
Arrin kale oo xal u muuqata waa isdhaafsi dhul ah ama dhulka oo la isweydaarsado. Waa xilligan aynan Itoobiya baahi weyn u qabin dhul. Tan u dambaysana waa arrinta ciidanka badda. Dad badan ayaa marka la soo hadal qaado ciidanka badda ee Itoobiya waxay ka hor keenaan dhaleecayn. Anigu waan la yaabanahay fikirkooda. Diyaargarow sidee loo dhaleecayn karaa? Waxaan u baahannahay ciidan badeed. Dhaqaale ahaan ayaan hoos u dhacnay, laakiin dad ahaan waxaan nahay dal baaxad weyn, ayuu ra wasaaraha Itoobiya.
ባህር ኃይል ሲባል የሚቃወሙ ሰዎች አሉ። እኔ ይገርሙኛል። ዝግጅት እንዴት ይጠላል?
Dardaarankii Xayle Salaase. Ra-isul wasaaraha Itoobiya khudbaddiisa waxa uu ku soo afmeeray inuu dadkiisa uga tegi doono dardaarankii Xayle Salaasihii koowaad ee boqorka ka noqday Itoobiya. Abiy waxa uu sheegay waxa uu isagu fulin kari waayo inay jiilka dambe fulin doonaan.
ይኸውላችሁ የዛሬ 50፣ 60፣ 70 ዓመት ኃይለ ሥላሴ ስለ አባይ ሲያወሩ
Muddo laga joogo 70 sannadood ayaa Xayle Salaase uu hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinta biyo-xidheenka webiga Niilka. Markii loogu hanjabay inaanu biyo-xidheen ka dhisi karin webiga, wuxuu ku calaacalay xilligaas: "Anigu awood uma lihin maanta, laakiin ubadkayga ayaa awood u yeelan doonaa."
አሁን ቀይ ባህር ትነካትና ትለኛለህ፣ እኔ አቅም የለኝም፣ ልጆቼ ያመጡታል።
Si la mid ah, anigu maanta haddii aan awood u yeelan waayo badda cas, carruurtayda ayaa u yeelan doona, ayuu khudbaddiisa ku soo gebagabeeyey ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlaya xubnaha guddiga xisbiga dalka Itoobiya maamula ee Barwaaqo. Hadalkan ayaa ra-isul wasaaruhu si aada ugu faahfaahiyey waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha mawduuca badda cas iyo doonista Itoobiya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.